Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa stuudiyaheena marti noogu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, sidoo kale ambasadorkii Soomaaliya ee waddanka Kenya soo noqday, xilal kala duwanna ee soo qabtay. Tarsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay stuudiyaheennan cusub aad timaado.
Waa mahadsantihiin, waana soo dhoweynahayaa, waana ku faraxsanahay stuudiogan saad uga shaqaysay inaad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Tarsan, dabcan su-aalo kala duwan oo xaaladda dalka khuseeya ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, xilkii siyaasadeed ee ugu horreeyey uguna weynaa ee aad qabatay wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Sidee ayay ahayd Muqdisho maalintii lagu magacaabay? Maantase maxaa kuu muuqda, si kooban?
Muqdisho waagaas hal nal kama shidnayn.
Sanadkii adoo ku bilaabaysid.
Sanadkii wuxuu ahaa 2011.
11.
Ayuu ahaa. Waxaa lay magacaabay ilaa 10-kii Juun inaan jecelahay. Marka hal nal kama shidnayn, baabuurna ma marayn oo baabuur kuma ma socon. Dadkuna dad muddo dhib ku jiray baa waa iska niyad jabsanaayeen oo wax rajo leh, rajo uma muuqan. Marka heerkaasay taagnayd magaalada Muqdisho. Qashinka meel kastuu buuxay, meel kasta tirix. Meeshaan guriga hooyooyin gadaashooda hadda matal meel waxay ahayd qashin lagu aruuray, laakiin tirxiyo marahayaan ay ka soo dhasheen maaragtay. Taasna waxaa keentay dagaaladii civil warka ahayd oo muddo socotay. Balse dadku waxay gaareen markaas in ay qashinka ilaalsadaan oo xataa qashinka hala qaado dadkii la dhahaya qashinka mashruuc baad kusoo qaadatay, lacagta wax naga sii maaragtay. Marka arrin xun bay ahayd waagaas. Marka anigu waxaan ku tilmaamay, anoo dadka la hadlahaya ayaa waxaan ku tilmaamay dadku in ay ku jiraan sanduuq, sanduuq mugdi ah oon dariishad lahayn, oon nal lahayn, oo iftiin lahayn, oo meel ay ku saxaroodaan aan lahayn. Marka meeshii siday u fadhiyeen waa laydinka furi doonaa bay islahaayeen. Marka siday meesha u fadhiyeen ayay bilooyin ku qaadatay, sanooyin ku qaadatay. Marka way caadaysteen. Marka waxay noqotay wax ay caada, wasaqdii iyo urkii iyo qashinkii iyo saxaradii wax ay caadi bay la noqotay. Sababtoo danta markay kugu qasabto waxaad u qaadanaysaa caadi baad u qaadanaysaa. Marka waagaas waxaan dhahay sanduuqaasaad ku jirtiin mugdiga ah aan iftiin lahayn, aad ku dhex saxaroonaysiin. Marka waxaan rabnaa qof gudahaas ku jira isbeddel kama keeni karo meeshan, qof ka bannaanka ka jooga waa inuu isbeddel ka keeno. Marka waxaan rabay waa in la bujiyaa, waa in la duleeliyaa, dariishad laga duleeliyaa sanduuqan. Marka iftiin baa soo gelaya, soo maha? Iftiinkaas markuu soo galo la dhaho marka halkaasaan iftiinkaasaan raacaynaa. Waagaas taladeedu saasay ahayd. Waana ku bilowno, nadaafaddii baan ka shaqaynay, barnaamijyo waxaan samaynay dhaho dib u heshi, maxay ahayd, tiiraanya bixin. Dadku waa tiiraanyaysneen, nin kasta xanuun buu qabay. Tiiraanyo bixin, dadku inay tiiraanyada ilaa qof kasta waxbaa dhacay, wixii dhacayna meel uu ku hadlo ma leh. Marka inay dadkii tiiraanyo bixin la sameeyo, 36 dhalinyaraha la tababaray, degmooyinkaa loo qaybiyey. Marka in dadkii marka la tiiraanyo bixiyo, qof kasta hadlo waxa ku dhacay iyo waxa uu uurka ku hayo, waxaasoo dhan in laga hadlo maaragtay. Marka dadkii nolol cusub ayaa u bilaabatay. Nolol waxaan keennay, nolol maanaan keenin, laakiin waxaan keennay fikir ah. Geed nin farsamo yaqaan aha wuu dhintay ayaa waxaan idhi ii samee, waxaad ii samaysaa baan idhi birahan maaragtay guryaha lagu dhiso, jaqafka iga samee baan idhi, laba gacmood. Marka birtaan ku dhejinaynaa, kana nal baan gelinaynaa, kana nalna baan gelinaa, labada dhanba maogta. Sidii ayaan ku bilownay marka magaaladii ifti. Xamarweyne waan xasuustaa, jidka Xamarweyne gala ayaa guriga hooyooyin ka dega ayaa ugu horreeyey. Waxaa ku soo xigay jidkan Maka Mukarama oo madaxtooyada hormara. Dadkii way isu soo baxeen, waan xasuustaa habeenkii ugu horreysay way isu soo baxeen. Inay Facebook iyadu ku jiraan bay ila tahay weli. Marka nolol cusub in la bilaabo, la iloobo wixii hore, dadkuna la heshiisiiyo, tiiraanyadana laga saaro, colaadda laga saaro.
Mar baan waxaan isugu yeeray masaajidada, imaamada masaajidadan isugu yeeray. Mar waxaan ka rabay marka in ay dadka ay tira ay heshiisiyaan, inay iscafis, sababtoo dad baa dembi laga galay, dadna dembi bay galeen. Qofkan dembiga lala galay halkaanuu calooshiisii waa buuxdaa, colaad baa ka buuxda iyo naceeb iyo aargudasho iyo tiiraanya ka buuxda. Kii dembiga galana waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka ogeyn dhibkuu geystay, inuusan wax ka ogeyn. Marka culummada waxaan ku iri inta u yeeray, waxaad bilowdiin wax la dhaho maaragtay dib u heshiisiin oo dadku inay wada hadlaan oo dadka la isu keeno maaragtay oo iscafiyaan. Kii wax la yeelanaya inuu wax cafiyo, kii wax yeelana inuu garowsado inuu dhibaato geystay. Marka sidaas arrintaasaan ku bilownay. Ilaahay markiis magaala.
Meeqa degmaa markaa aad gacantiina ku
Markaas annaku gacanta waxaan ku haynay shan degmo, inta kale Shabaab baa haysatay.
16-ka degmo.
16-ka degmo shan degmaan gacanta ku haynay, inta kale Shabaab baa haysatay. Marka waa arrin iyadana waad garan kartaa khatarteeda, waad garan kartaa. Shabaab waddankan waxay ka baxday 11-kii, 5-tii August ayay ka baxday, 5-tii August oo 2011 ayay ka baxeen, ha.
Marka maanta meesha ay joogto markaad Farqiga.
Maanta waa Kaaf iyo kala dheeri weeye. Magaalada Muqdisho magaalo dhisan, qurux badan, guryo dhismooyin cusub, hoteello, isbitaallo, maaragtay, yani dhulkii magaalada civilized ah lagu yaqaanay oo dhan ayaa ka furmay. Nalal baa meel kasta ka daaran. Guryihii baa wada ifahaya. Dadkii marka way isku tashteen. Waxay sameeyeen, waxaad arkaysaa magaalada jidadkii interlogga la gelinayo, interlog ay gashadeen baad arkaysaa, iyakii baa adeegsanaya, interlog adeegsanaya. Marka horumarka magaaladani wuxuu ku tiirsan yahay shacabka Muqdisho buu ku tiirsan yahay horumarkeeda. Shacabka Muqdisho baa tashtay in ay horumar, inay interlog samaystaan, inay jidadka iska hagaajiyaan, inay nalal samaystaan, inay hoteello dhistaan, inay maqaayado dhistaan, in meelo la isugu yimaado. Meelo waxaa jira aan laga seexan habeenkii Muqdisho ku taal.
Dowladdu miyaan wax ku lahayn?
Maya, ani ilama aha, aniga aragtidayda. Shaqadaasoo dhan waxaa qabsaday shacabka. Dowladda shaqadeedii waxaa waye arrimaha serviceka ah. Dowladda waxaa laga rabaa jidad inay dhisto, jidadka inay dhisto, korontada inay gaarsiiso meel kasta Soomaaliya, biyaha inay gaarsiiso, wasaqda in laga qaado, inay meel biyo mareen ah oo wasaqa inaan la arag, in biyaha ay meeshay marahayaan oo hadduu roob do-o iyo haddii kale meel waxaasoo dhan waxaas male waad arkaysaa. Sababtoo waxaad arkaysaa roob baa da'ahaya, dhulkii dhammaa wuxuu noqonahayaa lama galaan buu noqonahayaa. Marka waxa awoodda hadda Xamar ay ku nooshahay Waa shacabka.
Waa shacabka. Waaya, safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaad soo noqotay. Muddadii aad joogtayna xiriirka labada dal mar ayuu xumaaday. Waa tii adiga Muqdisho lagaaga yeeray, safiirkii Kenya Soomaaliya u fadhiyana lagu amray inuu dalkiisa dib ugu laabto. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh yimidna dibaa xiriirkii uu sii socday oo loo hagaajiyey, oo xataa qaadkii xilligiina la joojiyey waa tii dib loo fasaxay. Maxaa isbedelay? Ma Kenya ayaa waxyaabihii markaa laysku khilaafay dib ugu noqotay oo joojisay, sababta ayaa keentay, mise dowladda ayaa dhinacyo kale ka eegtay?
Horta ma garan karo Ma garan karo waxaa hoose ee labada dowladood dhex maray, ma garan karo.
Dib u soo celinta xiriirka.
Laakiin mid baan ogahay: dowladda Kenya qaadku wuxuu u yahay muhim Soomaaliya inay qaad ka qaadato, sababtoo malaayiin bay ka samaysaa. Dowladdii Farmaajo marka way joojisay qaadka, way joojisay, way mamnuucday qaadka. Kenya marka way dhibsanaysaa, sababto gobol dhan oo ku nool baa jira oo Miro la dhaho ayaa ku nool. Taasi waa arrin dhaqaalaha Kenya muhim u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo celiyey qaadkii, waa soo celiyey. Marka dhibaato xiriirkeenna ku taagnayd oo qaadka ah, oo dowladda Soomaaliya ay diiday qaadka ah, ayuu Xasan Sheekh u furay. Marka qaadkii ayakana u furay qaadka. Marka anuu fikir baan ka qabay waagiina dowladda waan usoo diray. Anigu waxaan rabay in la xadido qaadka, tirada soo geli karta in la xadido, oo qaadkan uusan waddanka ku faafin, in la dhaho gobolkaas mathal Banaadir intaasaa soo geli karta, Baadiyaha diyaarad aadi karta oo dhulkan maaragtay baadiyaha iyo magaalooyinka yaryar diyaarad ku Geyn karta qaad ma jirto.
Gobollada.
Puntland intaasoo qaad ayaa ka degi karta, Jubbaland intaasoo qaad baa ka degi karta. Sidaas in la qaybiyo oo la yareeyo, marka dadka uu qaadku ku yaraado, fikir caynkaas oon hal mar la wada goynin, fikirkaasaan qabay anigu. Laakiin qaadku annaka dhaqaale nagama soo galo. Qaadku waa sun, waa sun, waa dhaqaalaheennu qaataa, doolar baan ku bixinaa, annakana cudur buu noo keenaa. Cudur dadkeena waa ku jiradaan, maskaxday ka jiradaan, calooshay ka jiradaan, cudur waay qaadku. Marka dowladdu inay xal u hesho waxaan drugska ah, wadamada adduunka oo dhan waa laga mamnuucay qaad. Anigu Ingiriiskan joogay mar, waa ka campaign garaynay in waa lasoo waa loo ogolaa in la keeno. Waa ka campaign garaynay in la joojiyo qaadka. Waa la joojiyey qaadka, waa la joojiyey. Marka qaadku ma aha arrin sahlan, maaha arrin waxaa waaye maskaxda qofka iyo jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo socially xaasaskay kala furaysaa, dhibaatay keenaysaa, qofkay dilaysaa mogta. Taasi marka waa mid oo xaq loo leeyahay oo in laga fikro u baahan. Tan kale waxaa weeye dhaqaalaha. War meeqa milyan ayaa nooga baxda?
Qaadka.
Maxaase naga soo gala? Annaga waxba nagama soo galaan, annaga malaayiin baa nooga baxda. Marka waxaa kaaga baxay malaayiinta aad ku gadanaysid.
Marka inagu dan kuma qabanaya, Kenya dan ku qabta qaadka.
Kenya dan ku qabto, of course. Annaga sun bayna siisaa annagu.
Maxaan ugu bedelan?
Maxa waxba, waa siyaasiyan, waa siyaasiyan yani. Xasan wuxuu ku talagalay, Madaxweyne Xasan wuxuu ku talagalay, maadaama Farmaajo uu joojiyey qaadka Kenya oo arrinta isku dhacana halkaasay ka bilaabatay, isagoo xiriirkooda inuu wanaajiyo rabay. Xiriirkoodiina wuxuu ku wanaajiyey marka inuu qaadkii furo, qaadkii baan idin furay dhaho. Marka xiriirka waa ile arrintaas.
Marka inaga uunbaa u ogolaanay waxay iyagu rabaan oo Kenya iyadu waxay annaga noo ogolaatay oo Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto haba yaraatee. Ilaa ay hadda ma ogolaanin maxkamadda caalamiga go'aankay goose oo baddan inaan annagu leenahay. Kenya weli ma ogolaanin. Kenya fursad waxay haysataa intay ogolaato aan maaragtay ganacsi ku dhex mari karno ama se aan qaybsan karno khayraad ama wax qaybsan karno. Laakiin ilaa ay hadda Kenya ma ogolaanin baddeenii oo maxkamadda caalamka noo xukuntay inaan annagu xaq u leenahay.
Marka maxay dhaafsataa is leedahay dowladda Soomaaliya? Maxay ku bedelatay inay Kenya u fasaxdo qaadkii oo dowladdii hore ka joojisay?
Waxay uun ku bedelatay in ay xiriirka hagaajiso, saasaan aaminsanahay.
Oo aan waxba ka
Iyo dad connection leh, dad madaxweynaha connection la leh oo raba inay ka ganacsadaan oo madaxweynaha ka dhaadhiciyey maaragtay inuu arrintan fasaxo, ganacsato oo dan ugu jirto arrintaas weeye.
Gorgortan ma looga dhigi kara Kenya joojinta qaadkaas oo wax ma looga bedelan kara weyn oo
Anigu maba aaminsanin wax in lagu bedeshay, in la mamnuucaan aaminsanahay.
Isaga dhanba.
Isaga dhanba in la mamnuucaan aaminsanahay, sababtoo dhallinyaradeen dadkeena baabi'in. Loog askarta fiiri wejiyadooda. Askarta fiiri, askarta say u labisan yihiin arag. Qaadkaanaa dilaya dadka.
Ayaa dilaa waay. Waxaad ogtahay Soomaalidu dhibaatooyin dhinaca socdaalka ah ayay kala kulmaan Kenya, iyagoo weliba maalgelin weyn waddankaasi ku sameeyey. Halka Itoobiya markaad eegto dadka aan dhinaca socdaalka Soomaalida lagu dhibin, maxay Kenya u samaynaysaa arrintan, maadaama aad sheegtay faa'iidada weyn inay ku qabto Soomaaliya oo qaadka uu ka mid yahay?
Mar baan anuu madaxweynaha Kenya u tegey. Waxaan kala hadlay in la sahlo dadka Soomaalida inay soo galaan, sababtoo Africa oo dhan viisa la'aan bay ku galaan ilaa Soomaaliya aan ka ahayn. Mar shir la joogay oo uu madaxweynuhu ka hadlayayna waxaa i garab fadhiyey PS-ka wasaaradda arrimaha dibadda i garab fadhiyay. Marka meeshuu ka sheego wuxuu dhahay, waxaan iclaaninaynaa Africa oo dhan inay viisa la'aan ku soo geli karto waddankeenna. Markaasaan idhi, intaan ka ahayn Soomaaliya dheh, sheeg, intaan Soomaaliya ka ahayn Dheh.
dheh.
Markaasuu dhahay, "Ah, waa ognahay." Laakiin marka Soomaaliya madaxweynaha waxaan ku yidhi, madaxweynuhu, Soomaaliya lacagta idinka soo gasha, dadka Soomaalida ee dhulka Kenya imaanaya lacagta idinka soo gasha waa xad dhaaf baan ku yidhi. Yurub bay ka imaanahayaan, Maraykankay ka imaanahayaan, transit bay habeenay joogayaan, lacag bay ku bixinahayaan. Xamar bay ka imaanayaan, lacag bay ku bixinahayaan. Dadka Soomaaliya lacag fara badan bay soo geliyaan. Marka dadkii ugu horreeyey oo in la daayo oo free visa looga dhigo ayay mudnaayeen baan ku iri. Dadka kale ood leedihiin ha loo daayo, maxay idin soo geliyaan? Annagu maxaan idin soo gelinaa maaragtay? Marka ilaa hadda waxay leedahay Kenya wax la xisaabtama oo si dhib moogta. Waxaa la rabaa Dowladda markay dadka dowladda xukuumad dowladda horta ansaxo kelimadaas ayaan dhaweydna waan dhegeysanaya madaxweynaha dhahaya dowladdu iyo waxaa dowladda micnaheedu waxaa waaye waa shacabka iyo dhulka waaye. Dowladdu waa shacabka iyo dhulka. Tan kale waa xukuumad. Xukuumaddu way timaadaa, way baxdaa, laakiin dowladdu waa shacabka iyo dhulka waaye. Marka xukuumaduhu waxaan rabnaa inay ay dowladda Kenya ay la gorgortamaan oo ay kula gorgortamaan maslaxadeeda iyo maslaxadda Soomaaliya in waa la midayn karaa, ayaga maslaxadooda maslaxadeena waa la midayn karaa.
Wax wadamada Afrika aanay gaar ku ahayn oo Soomaalida ku gaara miyaa jira oo Kenya markasta ay ugu diidayso, sababtu maxay tahay?
Ha ha Soomaalida Fiiri, viisa adag baa lagu xiray.
Ha, Waa laga dhaaf.
So Afrika oo dhan Afrika oo dhan waxay ku galaan viisa la'aan.
Maxaa loo yeelay sababta?
Arrintaas dowladda la rabaa inay ka hadasho, maxaa loo yeelay? Iyagu waxay leeyihin security darteed ay leeyihiin. Ayaamihii uu dhammaanahayey, waqtigayga uu dhammaanahayey ayaa Gaarisa waxaa lagu maya Gaarisa ma dheheen, Madheera ayaa waxaa lagu qabtay shir. Wasiirkeena amniga markaas iyo wasiirkooda amniga ayaa shir guddoominaha. Waxaa lagu heshiiyey marka in la furo xuduudyada, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya in la furo oo dadku ay isugu gudbaan si maaragta xor ah, yani ganacsi. Isla markii lama fulin.
Meesha u tahay.
Waxaa diiday wasiirkii arrimaha gudaha diida, waa ninka hadda ah saan u malaynahayo, ninka hadda ah wasiirka.
Marka arrinta amniga ay sheegayaan ee aan Etoobiya saameynin markay dadka Soomaalidu tagaan ee Kenya keliya saameynaysaa Diyaaradooda.
Ma jirto. Wax ka jira ma leh.
Marka waa un arrin
Wax ka jira ma leh. Hadday wax saamayn lahayd amni, Etoobiya saamayn lahayd. Sababtoo dadka Etoobiya degan way ka badan yihiin dadka Kenya degan, soo ma garan? Soomaalida socodkeedana xuduudka aan la leenahay Itoobiyana waa ka dheer yahay xuduudka aan la leenahay Kenya.
Waay. Muddo 4 sano ah ayaa u dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Maxaad ku qiimeyn lahayd muddada 4ta sano way aragnimadaada?
Aniga hadhow dadku waxay u malaynayaan in siyaasad aan uga soo horjeedo Xasan Sheekh ay ku qiimeynayaan. Ma fiiri, dowladda maxaa lagu qiimeeya? Xukuumadda maxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkeeda? Xukuumadda waxqabadkeeda waxaa lagu qiimeeya, laguma qiimeeyo idaacad iyo ciyaal yaryar oo la dhaho muxuu ahaa tiktokeriska hadal ay dhahaan iyo waxay faafiyaan, waxaan laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa wasaarad kasta horumarka ay gaartay, maxay ka qabatay. Mathal wasaaradda beerahan ka soo qaadanay, haddee gaar ugama soo qaadan, hadhow wasiirka beeraha yuusan u malayna asaga inaan udan leeyahay. Wasaaradda beerahan soo qaadanahayaa. Wasaaradda beeraha maxay ka qabatay? 4 sanaa u dhammaatay, maxay ka qabatay beeri? Horumarka beeraha maxay ka qabatay? Dalagga soo saarka wax maxay ka qabatay? Waxa aan soo saarno galley imise tan baan soo saarnaa? Xubuubkan maxaan imise tan baan soo saarnaa? Saliid maxaan dhihi lahaa, sisin imise ma u xisaabsan yihiin? Ma soo bandhigeen? Waa maya. Wasaaradda waxaan ka soo qaadahayaa oo howlaha guud masalan, meeqa jidad bay dhistay wasaaradda howlaha guud? Meeqa jid bay dhistay? Meeqa kaabo dhaqaale ay furtay? Meeqa buundo oo wadankii jabay oo isku xirta ay dhistay? Sidee wadankii isugu xirtay? Waxaasoo dhan marka ma arkaysid. Waxaas sheegahaya ma arkaysid. U fiirso Facebooka markaad aragtid, wasiir kasta wuxuu leeyahay: "Maanta waxaan ka qayb galay shir, maanta waxaan ka qayb galay shir, maanta waxaan soo dhoweeyey." Taas waxaas horumar maaha, soo ma garan? Horumarka waxaa waaye, war wasaaraddaada waxay kaa saarnayd waddanka inaad ka qabatid ma ka qabatay? Haddaadan ka qabanna, waa in marka horeba waxaa la rabaa in la siiyo, marka wasiirka laga dhigahayo oo negotiationka lagula jiro, in la siiyaa la rabaa, la dhaho: "Wasaaraddan waxaan rabnaa taas iyo taas iyo taas taas inay qabato within 6 months ama sanad intaas." Hadduusan ku qaban, in maaragtay laga qaado.
Dhibku wasiirka miyaa mise waa madaxda kale ka koraysa?
Waa wasiirka, waa aragti la'aan wasiirka.
Wasiiradaha.
Wasiiradu aragti ma leh. Qofka waa inuu aragti leeyahay. Haddaadan aragti lahayn, waxba ma qaban kartid.
Waay, haye, dabcan qiimeyntiis marka waxaad leedahay un waxaa lagu qiimeyn karaa uun wasaaradahaas maxay qabteen.
Wasaaradahan maxay qabteen baa lagu qiimeyn karaa. Xasan Sheekh markii la qiimo, Xasan Sheekh isagu inuu wax madaxweynuhu u yahay moogta, dadka la qiimeynayo Waa golaha wasiirada, waa wasiirada, golaha wasiirada.
Ma ku jira? Waay, laakiin aragtida madaxweynahay ku shaqeynayaan, soo ma?
Madaxweynihii markuu xulanahayey aragti ma ku xushay? Markuu wasiirada xulanahayey aragti ma ku xushay? Interview ma ka qaaday? Vetting ma ku sameeyey? Vetting, war maxaad ahaan jirtay?
Maxaad soo qabatay? Maxaad qabanaysaa? Wasaaraddan maxaad ka aaminsan tahay? Xaggeed gaartay? Sanad dabadeed maxaan kaa filaynaa inay gaarto? Ma dhahay, maya, ma dhihin. Qabiil baa lagu, golaha wasiiradda qabiil baa lagu dhisaa, soo maaha? Qabiilka lagu dhisaayo marka yaa keena wey? Ma qabiilkaa keensada? Maya, qabiilka ma keensado. Qabiilka hadduu keensan lahaa, dad kale waa keensan lahaa, ma ogta? Marka waxaa waaye Xasan badanaa wuxuu ku xulanahayaa qof aan ka hor imaanaynin. In laga hor yimaado maaha, laakiin in la wada hadlo. In laga hor yimaado maaha, laakiin in la wada hadlo oo naqaash ay gasho wax kasta, wax kasta aan la dhihin haye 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 la dhihin, meeshay ku jirtaa, maaragtay. Marka wasiiradani marka hore vetting lama samayn, lama xulin oo laguma xulin aqoon iyo karti iyo waxqabad laguma xulin. Number one lagu xulay qabiil bay ahayd. Qabiilkiina, qabiilka fiiri, qabiilka lama diidana. Qabiilka waxaad ka xulan kartaa, qabiilku dad wanaagsanna waa leeyihin, dad xunna waa leeyihin, soo maaha? Marka the best of the best, kan ugu wanaagsan qabiilka, dad wanaagsan baa qabiil kasta ku jira, kan ugu wanaagsan ayaad ka xulan kartaa. Qasab kuma ihid inaad mid curyaan ah nin baa waa.
Dhammaan wasiiradu ma wada xun yihiin aad leedahay? Karti ma
Haddii anigu waxaan rabaa Maya, waaba safiirka markaan ahaabaa wasiir ii yimid, nin wasiir ahaabaa ii yimid.
Dabcan
Markaasuu wuxuu igu dhahay, dowladdii Cali Mahdi wasiir baan ka ahaa, oo dowladdii Cabdiqaasin wasiir baan ka ahaa buu dhahay, oo dowladdii Sheekh Shariif wasiir baan ka ahaa buu dhahay, oo dowladdii Xasan Sheekh wasiir baan ka ahaa buu dhahay, oo dowladdii Farmaajo wasiir baan ka ahaa buu dhahay.
Abdullaahi Yuusufna dabcan inuu
Cabdullaahi Yuusuf wasiir baan ka ahaa buu dhahay. Marka aniga marka waan yaabay. Xafiiskaygaan joogo, xafiiska oo safaaraddan fadhiya, markaasa waxaan ku idhi, ma jirtaa wax aad ka qowmaamaynaysid inayna kuu qabsoomin intaasoo sano haddaad wasiir soo noqotay? Markaasu wuxuu igu dhahay, disappointment, disappointment. Yani raalli kuma ihi wixii moogta. Nin intaasoo wasiir soo noqday, haddana haddii la xosho ya nin mar wasiir soo noqday, haddii wasaarad loo xulanayo, dowlad kale ama xukuumad kale ay soo timaado xulanayso, war wasaaraddaad ka ahayd wasiirka sanadkaas maxaad ka qabatay? Waa su-aal, soo maaha? Legitimate. Maxaad ka qabatay lama weydiinayo. Hadduusan wax ka qaban, waxba ma sheegi karo, moogta, wuxuu ka qabtay. Marka markaas liiska laga tiro ee mid kale wax qaban kara la raadsado, moogta.
Marka wax aad ku qiimeynayso ood leedahay waxaa wanaagahay qabteen, waxaana way gaari waayeen, ma jiraan miya?
Anigu hadda dowladdan, haddaan xukuumaddan, dowladda kelimaadka waa in horta dadkiinan journalistayaasha waa inaad saxdiin. Dowladda si qaladaha loo isticmaalaa. Dowladda waa shacabka iyo dhulka.
Xukuumaddaad rabtaa Haye.
Xukuumadda. Soo ma garan? Xukuumadda marka arrinta keliya xun hadda aan ku ammaani karo 4ta sano Xasan Sheekh haystay waddanka waa magaalada Muqdisho amnigeeda, soo ma garan? Magaalada Muqdisho amnigeeda. Horumarka tacliinta kuma ammaani karo, horumarka beeraha kuma ammaani karo, horumarka wax soo saarka kuma ammaani karo, horumarka yani wasaarad kasta wixii laga rabay inay qabato, maaragta.
Kuma
Laakiin amniga magaalada Muqdisho wax badan bay ka qabatay kana bedeshay. Intaasaan ogolahay.
Intaas unba. Wax kale uma ogolta.
Wax kale oon ogolahay ma jirtaaba yaraatee.
Waay, arrinta dhulka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in nidaam sharci ah ay u mareen, shacabkii deganaana loo sharciyeeyey dhulalka dowladdu ay bixisay. Mashruuca dhulka ma faa'iida laga helay ayaa badan mise dhibka lagala kulmay? Aragtidaada sidee soo aragtaa sida dowladdu ay u maaraysa?
Fiiri, dhulka horta mid arrinta Soomaaliya dhibaato ka jirtaan kuu sheegiyo. Ninka ka horeeya madaxweynaha, madaxweynaha ka horeeya waa inuu qiimeeyaa oo uu qiimeeyaa. Dowladdaas waxay gaartayna waa in la tixgeliyaa, laakiin nin kasta inuu baabi'iyo wixii ka horreeyey sharci maaha. Weligeed institution ma dhismaayo. Dowlad maxay noqon? Institution in la dhiso wey, institution la dhiso oo dadku institution ku shaqeeyaan. Marka institution haddaad adigu baabi'isid kii kaa horreeyey wuxuu sameeyey, haddaad baabi'isid ee hadna kan kaa dambeeya uu baabi'iyo, weligeed ma kobcayno, meelna ma gaarayno. Oo marka ugu horreysee waxaan arkahayey Dhul la leeyahay Siyaad Barre oo hadda lagu bixinahayo, muxuu ahaa, nulla oosto Madaxweyne Xasan Sheekh lagu bixinahayo. War Siyaad Barre 21 sano ayuu waddankan haystay. Waa ninka ugu horeeya, number one waxqabad. Anigu waxaan fiiriya waqtigiisa dheer bay kuleeyihin, moogta. Waqtiga dheer waa cillad wey, waqtiga dheer cillad wey, oo dadku waa ku nacayaan. Xataa hadduu fiican yahay, waqtiga hadduu dheeraysto waa nacayaan dadku. Laakiin arrinta la isku haysto waxaa weeye, war Siyaad Barre 21 sano haystay. Waxaan ka soo qaadaynaa marka dowladdii Cali Mahdi 3 sano mase 4 sano, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 3 sano ama 4 sano, dowladdii Sheekh Shariif 4 sano, dowladdii Xasan Sheekh 4 sano iyo 6 bilood, dowladdii Farmaajo 5 sano, dowladda Xasan Sheekh oo hadda 4 sano u dhammaatay. Waa meeqa marka? Waa dhowr iyo 20.
Dabcan 21-kaasayba.
Dhowr iyo 20 wey. Su-aasha waxaa waye marka, hal sano Siyaad Barre wuxuu ku qabtay intoodaas haddii la isku daro, hal sano Siyaad Barre wuxuu ku qabtay dowladdiisii, intoodaas haddii la isku daro ma qabteen wey.
Ma qabanaa leedahay?
Ma qaban, ma qaban. Jaamacaduu dhisay, jidad buu dhisay, warshaduu dhisay.
Hal sano mase hal sano keliya ka wadaa wuxuu qabtay?
Yacni hal sano wuxuu ku qabtay haddii la qiimeeyo Iyo intaan sano mayna qaban, ma ogtahay?
Ma qabanayo. Waay.
Anuu jaamacadda Gahayr baan galay. Jaamacadda Gahayr jaamacad cusub bay ahayd. Waxaan dhiganaya geology-aan dhiganahay. Laba wiil baan ku deganayn yani qol, room, hal room. Waxaana la siinaya cuntadeena free bay ahayd, bugaagteena free bay ahayd, waxbarashada free bay ahayd, macallimiinta free bay ahayd. Bisha marka la gaaro ayaa waxaa la siin jiray 65 miya ma aqaano, oo laleeyahay dharka ku dhaqda miya ma aqaano. Waa jaamacadda intaas la eg, soo ma garan? Yurub markaas, Yurub ma ahayn tacliintu free ma ahayn. Isbitaalaadkuna free ma ahayn. Free bay ahaayeen marka waagaas Siyaad Barre. Siyaad Barre marka waktigaa dheeraaday waa la nacay, waa la nacay.
Wax badan oo qabtaa leedahay.
Laakiin
markaad dhulka imaato, marka arrinta dhulka sii wad.
Ya.
Arrinta dhulka.
Arrinta dhulka, anigu waxaan arkaa dhulkaas in si qalad loo manage gareeyo aan aaminsanahay. Dhulka waa la hagaajin karaa, laakiin si qalad in loo manage gareeyo. Mathalan dhulka dadka, horta madaxweynaha hadalkiisa waxaa ahaa, wuxuu dhahay 91-kii dhulkii dowladda dadkii deganaa waa laga bixinaa. Sidaas soo maahayn? Dhulkii dowladda dadkii deganaa 91-kii Waa baxaya.
wixii ka dambeeyay.
Dhulka dowladdu, dhulka dowladda waa dadkan degan dhulka ayaa dowladdii ah. Dowladda wax kale maha, asagoo xukuumad buu madax ka yahay. Dowladdii dhulkan dadkaanaa dhulka dowladda ah. Kow waayahay, mayor baa bixiyey ama nullo ose madaxweynaha lagu bixiyey. Xaq miyaa marka in madaxweyne kale uu baabi'iyo oo uu dhaho ma jirto? Xaq miyaa inuu duqa magaalada, duqii magaalada ka horreeyay wuxuu bixiyey uu baabi'iyo? Xaq
Dhul horey loo bixiyey ay oo madaxweyne hore baxsho haddana la baabiyaa.
Ha. Soo ma garan? Marka waxaa waaye, war waxani mathal magaaladan hala hagaajiyo, anigu waan ku raacsanahay meelahan oo basiibada ah oo cashwaa'iga la isaga degan yahay in la hagaajiyo, la baabi'iyo waan la baabi'iyo ha dhihin, in la hagaajiyo waan aaminsanahay. Laakiin see loo hagaajinahayaa? Waxaa loo hagaajinahayaa dhulkan waa la arkayaa intuu la egyahay, inta qoysoo deganna waa la arkayaa. Intaasoo qoys qolooyinkan ganacsatada lagu sheegahayo ee dadka xoolahooda la siinahayo ayaa la rabaa in lagula heshiiyo, in la dhaho intaasoo qoys waxaad dhisaysiin laba tower, laba guryo dheer dheer. Marka family kasta apartmenta la siinaya dhulkii. Marka 20 per 20 iyo 20 per 20 bes ayaa laga dhisay intaas. Dadkiina waxaa ku filnaatay intaasoo apartment la siiyaa ku filnaatay, soo ma garan? Intii kale sidaad rabtid, laakiin dadkii bannaanka in la dhigo, dadkii dowladda ahaa ayagaa dowladdii ah bannaanka in la dhigo oo roob da ah cagaf la geliyo, oo gabadhii aan maskaxdeenna ka go'aynin ee ayadoo iskuul aaday dhulkeeda gurigeedoo dhisan soo noqotay uniformkii ee timid dhulkii oo cagaf la wada mariyay ee garan weyda meel dhulkooda ku yaalla eed ka garanaysa maaragtay dareenkeeda. Waxaas hagaajin maaha, waa takriib, waa qaribaad weeye. Waagii Hore islaamka ayaa nin boqor ah, boqorradu way xadgudbaan, ma ogtahay? Qof kastoo awoodda ku xadgudbana waa sidaas. Nin boqor ah ayaa wuxuu dhul meel fiican buu arkaday in looga dhiso guri weyn oo fiican. Markaasuu gurigii markii loo dhisay buu yimid, visit buu u yimid. Markaasuu wuxuu arkay carshaan yar, islaan yaroo guri yaroo tarniig ah uga dhisan yahay meesha. Markaasuu dhahay, "War waa maxay waxaan?" Markaasaa la dhahay, "Islaam baa iskale." Markaasuu rida, ka rida, qarka ka rid u dhahay. Qarkaa laga riday, qarkaa laga riday. Islaantii marka way maqneed, way markaas tiri, "War meeshaan guri ku yaalla yaa arkay?" Ma lama garanayo. "War meeshaan guri ku yaalla yaa arkay?" Markaasaa la dhahay, "Gurigii waa la tuuray." Oo yaa tuuray? Boqorka. Oo Ilaahay sooma joogin bay tiri meesha gurigayga lagu dumiyey? Ilaahay sooma joogin bay tiri. Dabcan Ilaahay baa joogay. Waxa dhacay hadda marka Ilaahay u arkaya ayadoo roob da'ayo in dadka guryaha laga dumiyo, ayadoo roob da'ayo, ayadoo kulayl jiray in dadka guryaha laga dumiyo, qorshe la'aan in tujaar khaa'imiin ah oo waxay lacagta ka sameeyeen aadan garanaynin in ay dhahaan waan kuu caddaynaynaa. Ma aniga dhul baa layga qaatay, soo ma garan? Dhulka bal fiiri, dhul baa layga qaatay. Dhulka maxaa loo qaadanayaa? Dhulka yaa bixiya? Ma madaxweynaha bixiya mase duqa magaaladaa bixiya? Duqa magaaladaa bixiya. Dhulkani Cabdiqaasim baa bixiya markii ugu horreysay. Madaxweyne ahaa, soo maha? Madaxweyne kumeelgaar buu ahaa, waxaas af maaha. Kumeelgaar buu madaxweyne. Qofka hadduu noqdo sanad hadduu noqdo 2 sano hadduu noqdo, waa madaxweyne moogta in lagu ixtiraamo wey oo lagu ilaaliyo. Madaxweyne ayuu ahaa Cabdiqaasim. Cabdiqaasim baa bixiya dhulka. Waxaa la dhahay Cabdiqaasim kumeelgaar buu ahaa. War kumeelgaar maxaa dhacay? Mase madaxweyne haye waan yeelnay. Duqa magaalada oo Xasan Sheekh magacaabay oo Madaale ah ayaa wuxuu dhahay, dhulkan waa inaad soobrologooyin cusub qaadatiin. Soobrologooyin cusub baan Ayaan qaadanay.
Ayaa la qaatay. Waay.
Soobrologooyin cusub ayaan qaadanay oon lacag ku bixinay.
Waay.
Sobrologooyinkii yaa bixiyey? Duqii magaaladaa bixiyey.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh aana joogay xilligaas.
Ya ha.
Xasan Sheekh.
Isagaa magacaaba ha. Kabacdina waxaa la leeyahay nulla oosa la soo siiyey dhul 20 per quindice ah ayaa waxaa lagu leeyahay waxaad bixisaa $60,000 halkii boos. Yaa haysta lacagtaas? Tujaartaa haysatee dad.
Marka Dadka ayagaa dib loogu celsho laga iibiyey oo loo
Waxaas hal meel bay ka dhacday, hal meel bay ka dhacday. Waa meesha saraakiisha waxay Jirkalo meel dhahaa, Jirkalo ayaa halkaasi ka dhacday. Halkaasna waxay uga dhacday hal qabiil baa degan oo xooggan, lama dardari karin.
Meelo kala duwan dadka dib lacag looga qaadi jiray.
Hadda lacag baa laga qaaday, lacagta laga qaaday xad Lacagtaa xad dhaafa ha.
Lacagtaa badneed miyaad leedahay?
Anigaba bixi baa lay dhahay, maogta?
Aha.
Afar boos wey waxaad bixisaa baa la dhahay, kiiba waxaad bixisaa 60,000. Afar boos lix ku dhufo afar.
Dabcan waa lacag.
200 iyo wax la jiro. Xageen ka keena anigu? Mantuug baan ahay.
Waay.
Way qaateen, ha qaataan.
Dad lacag intaa ka yar dad laga qaadaya jira.
Laakiin sharcigii mayna ilaalin, sababtoo ah waxaa bixiyey duqii magaalada ayaa bixiyey.
ayaa lama ixtiraam. Marka faa'iidada laga helay miyaa badan oo ah in amnigii magaalada, bilicdii
Waxaasi waa waxaan arki doonno, fiiri.
Hay.
Bilic iyo hadda anigu I don't see any bilic, ma aragta, ma ogtahay? Waa waxaan arki doonno hadday hagaag.
Ma dhibka ka yimidaa badan qabta adiga?
Of course, dadkan masaakiinta ah, dadkan guryahooda la burburinayo.
Waay.
Dadka war dadkan jiingadaha dhisay makasay siday ku dhiseen? Waa islaan shaah gadda oo moos gadda oo roodi gadda, siday u aruurinaysay tarniig soo gadatay meel ku dhisay.
In loo daayaa qabto oo aanba la taaban.
In la anigu waxaan qabay in horta dowladday saaran tahay dadkan in deegaan loo helo. Yaa mas'uul ka ah?
Dowladda.
Waxaan arkaa mid wasiirka ah dowladdaanaan arkaya oo dhahayo, "Waryaa naguma lihidin," ma aragteen horta? "Waryaa naguma lihidin tacliin, waryaa naguma lihidin caafimaad, waryaa naguma lihidin geedi," dhahaya. De ninkaas maba yaqaanaba dowladnimaduusan aqoon. Dadkani dowladnimada waxay ku leeyihiin tacliin dowladday ka rabaan, isbitaal dowladday ka rabaan, amni dowladday ka rabaan, biyo dowladday wax kasta.
Sidee rabta dowladda adigu sidee rabta inay samayso
Waxaan rabaa aniga sida ani aragtida
Waad sheegtay dabcan arrinta apartment in loo sameeyo waa laakiin Dadkan tirada badan waa badan yihiin dadku, dowladdiina dhulkaanay haysataa.
Dadkan, haa.
Sidee ay ahayd inay xataa ugu nidaamiso adiga kula ahayd?
Anigu sida ugu habboon waxaa waaye dadkan in guryo loo dhiso, inta u soo hartana ay ganacsataan ay qaataan. Laakiin dadkan inaan banaanka marnaba la dhigin.
La dhigin.
Ha.
Ayay ahayd sidaasaa qabta. Waay Maxamuud, muddaa dalkan joogtay, xaaladihiisa kala duwan waad la socotay. Bishan horraanteedii magaaladan waxaa ka dhacay dagaal oo ciidamada dowladda iyo ciidamo iyana ilaalinayay siyaasiyiinta, madaxweynihii hore uu ka mid yahay, ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, ayaa qaybo ka mid ah magaalada Saacado dagaalla qaata ka dhaceen 2021, si lamida dhacdooyinka dhacay bishan horaanteedii oo kale dalkan ka dhacay, waad la socotaa, oo dhammaantoodba salka ku haya khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo arrimaha muddada xilhaynta. Miyaa lagu qasbanaa in dagaaladu ay dhacaan, mise waa laga baaqsan karay? Yaase mas-uuliyadda arrintan qaadanaya?
Fiiri, waa laga baaqsan karay. Inay xaban xabad ka dhacdo ma ahayn, ma garan. In ciidamada loo isticmaalana dad horoo mas-uuliyiin ana iyaduna ma habboonayn.
2021 iyo haddaba.
Yeesug, way kala duwan yihiin. Fiiri, dadku Cadaalad kama hadlaan.
Siday kala duwan yihiin?
Hal meel bay shaqaaqad ka dhacday waagaas, hal meel.
Waagii Farmaajo?
Ha. Waa meeshan.
Mirnaayo.
Marinayo. Soo ma garan? Iyo meeshan guriga muxuu ahaa, gurigan Naasaha Lootuumi ama aqaan agaarkiisa.
Laakiin rasaastii iska horimaad waxay ka dhaceen dhinaca Tarabuunka waa ka dhaceen.
Maya. Maya, maya, maya.
Dhinaca Siigaali waxna waa ka dhaceen.
Fiiri, Anaa kuu sheegay, ciidamaha is abaabuloo fadhiyey. Ciidamo qabiil u abaabulan baa fadhiyay. Anigu safiir baan ahaa. Anoo safiir ah ayaan madaxweynaha la hadloon iri arrintan Xamar iyayna ka dhicin dagaal. Dagaal Xamar yuusan ka dhicin, madaxweyne ka fogow inuu dagaal Xamar ka dhaco. Soo ma garan?
Iwad marka, waxay u kala duwanaayeen.
Ya.
Siday u kala duwanaayeen iyo aragtidaada iwad.
Tan horta marka ugu horeysa waxaa waaye, Soomaalidu waa inay barataa inay isxushmayso, oo qofka waddankan mas-uul u soo noqday oo mas-uuliyad ka soo qabtay oo madaxweyne ama prime minister in la xushmeeyo, xushmuu leeyahay. Haddaan la xushmaynin, adna berrita laguma xushmaynayo. Waa mid. Madaxweynayaashan siyaasadda ah waxa maxaa keenay? Waay asalka waxaa keenay waa inuu sharci jiraa. Qofka madaxweynaha waddan ka noqday inuusan muddadii la doortay inuusan kordhisan karin, waa inuu sharci jiraa oo sharcigaas la maraa ama la adkeeyaa oo la dhisaa, inuusan ninkani hawadiisa. Qur-aanka dhowr meel bay ku jirtaa, dadka hawadooda haddii la raaci lahaa waa burburi lahaa, ma ogta? Qof hawadiis in loo raaco, sababta xukunkan dadku waa jecel yihiin, xukunka waa jecel yihiin, soo ma garan? Xukunka aad jeceshahay maaha waddanka in lagu burburiyo maaha. Marka ugu horeysa waxay ahayd hadday sanadkii hadday dhacday waagii hore inayna mar dambe dhicin, in la xadado maaragt qof inuusan waxba kordhisan karin. Laakiin sharcigii baan la ilaalin, sharcigii lama ilaalinayo. Oo qofkii waxaa waaye asagiiba raba inuu hawadiisa aan u raacno, hawadiisa, rabitaankiisa. Carabtu waxay dhahdaa addamac mutahalik, qofka damaca halaag buu keenaa, halaag. And in fact waxa imaanahayana waa halaag, waa damac, soo ma garan? Aniga waxaan qabaa hadda fiiri, Uhuru markuu ka degahayay two terms baa u qoran. Bal fiiri, two terms baa u qoran. Uhuru haddii damaciisa loo dayn lahaa, wuu rabay, ma ogta? Wuxuu rabay inuu prime minister noqdo, inuu soo saaro ninkii kale, Ruto mooge nin kale inuu soo saaro oo isaguna prime minister noqdo, sidaas waxay bedelaan. Sharci baa u diiday. Annaka sharci ma leenahay, sharci wax kala xukumi kara oo kala celin kara? Ile dadku haddaynu sharci kala celinayo uusan jirin, qof kasta hawadiisu ku dhaqmi, ma ogta?
Labada xaaladood maxay ku kala duwanaayeen?
Ya.
Labadii xaaladood, 2026 waxa dhacay iyo 2021, maxay ku kala duwanaayeen? Way kala duwanaayeen aad tiri.
Waxay ku kala duwanaayeen taas waktigii oon la gaarin. Fiiri, tii hore Farmaajo waktigii oon la gaarin, waktigii oon uusan Maya, hadda waktigii oon la gaarin ayaa baarlamaanku cusboonaysiiyey.
Marka muddaxileedkan ku dhamaada kadib ay dhacday.
Soo ma garan?
Oo 2 sano ku daray.
Waktigii oon la gaarin ayuu baarlamaanku cusboonaysiiyey. Soo ma garan? Tan waktigii oo hadda oo dhammaad ah oo baarlamaanka waqtigiisa dhammaadaa la cusboonaysiinaya, suuragal maaha, soo ma garan? Constitutionkana waa wax lagu heshiiye wey, wax lagu heshiiyo maaha wax uu nin jeebkiisa kala soo baxo maaha.
Laakiin baarlamaanku waqti uga dhiman yahay, maalmo yar uga dhiman yahay ay.
Ma samayn karo, sharciyan ma samayn karo. Baarlamaanka hadday 3 bilood soo gaarto effective maaha sidiisaba.
Marka tii labadii sano la kordhiyey ee xilliga Farmaajo waxay ahayd mid sharci ah. Tan hadda dastuurka ay bedeleen ama wax ka bedel ku sameeyeen baarlamaankan oo 5 sano dhigaayo, iyadu waxaad leedahay waqtigii saxda ama?
Reeriya, anigu ma dhahayo sax bay ahayd, ma dhahayo midda Farmaajo iyo middan kaleba. Anigu waxaan u hadlaya general nidaamka ay ku dhaqmaan dadka Soomaalida ee madaxda noqda ee damacooda waddanka inay damacooda ku xukumaan, hawadooda.
Hawadooda inay ku xukumaan waa arrin khatar ah, ama tii hore ama tii dambe, arrin khatar waa labadaba.
Labadaba. Waay.
Arrin khatar ah waay.
Ma isku mid ma tillaabada isku mid ay qaadeen?
Isku mid maaha. Tanaa khatarsan. Yaa ku dhintay? Dadkii hore maa ku dhintay? Dad maa ku dhintay?
Maxay ku kala duwan tahay tan?
Tan Geedii lagu dhuftay, geedii maxay ahayd, shimbirta duulaysa maxay ahayd, droneka lagu dhuftay meel ay odayaal iyo wasiir, ra'iisul wasaaraha hore ku jiro lagu dhuftay. Yaa la dagaalamaysa? Shabaab miyaa la dagaalamaysa? Waxaa la dagaalamaysa ummad Soomaali, dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ah ayaa la dagaalamaysa. Marka isku mid maaha.
Tanaa darnaa.
Taas tanaa daran, tanaa xad dhaaf ah oo xadgudub ahayd, maaragtay, waddankana khatar gelisay. Wax ka celiyana weye, ilaa baarlamaan ma jiro. Fiiri, baarlamaan ma jiro. Fiiri, waqtiga lala eegtaan ku tusi, waqti baarlamaan uusan shaqaynin weye, xukuumaddana ay dhacsan tahay. Marka awooddii dhammayd yaa qaatay? Tan labaad, militariga in la soo geliyo maaha. Fiiri, militariga in la soo geliyo arrimo siyaasiya, in militariga loo isticmaalo la soo geliyo maaha. Haddii kale militarigaa burburahaya. Sideed militari ugu adeegsanaysaa dad Soomaali ah oo weliba mas'uuliyiin ah? Sidee loogu adeegsanaya?
Hadday ciidan wataan iyaga?
Hadday ciidan wataan, negotiation baa looga saaraya. Laakiin ciidan miyaad ka horkeenay? Mas'uuliyadda yay saaranta horta marka ugu horreysa, mas'uuliyadda ugu weyn madaxweynahay saaranta, soo maa? Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu caqliyan isticmaalo, in uusan ciidan fursad ayna abuurmin ciidan ciidan laga horkeenayo. Sababto maxaa yaa ku burburaya halkaas? Ciidankaa ku burburahaya, ciidankaa ku burburahaya. Ciidanka hadduu burburana maxaa waaye? Dowladnimadeenna khatar ku jirta wey, soo ma garan? Ciidan in ciidan laga horkeena maaha. Dadkani hadday ciidan wataan, negotiation, dad kale dir, u dir odayaal, u dir geedihi, u dir dad kale, u dir dad badanoo waxaa jira dadka wax ka dhaadhicin kara. Laakiin in sawaariikh lala dhaco oo madaafiic lala dhaco oo dad aan shaqo ku lahayn, dadka dhintay hadda fiiri, dadka dhintay oo dhan shaqo kuma laha, dad guryahooda lagu dilay weeye, soo ma garan? Yaa mas'uuliyaddaas yaa qaadaya? Yaa qaadaya mas'uuliyaddaas?
Marka dhibka dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha.
Madaxweynaha qaadaya, ha. Ciidamada layska horkeenaya yaa qaadaya? Madaxweynaha qaadaya. Waay ciidamada Soomaali
Eed kuma lahan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre wixii dhacay iyagu.
Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, aniga aragtidayda, waa siyaasiyiin arkahaya xukunkii in laga boobahayo oo waqtigoodii ay sugahayeen, 4-tii sano ay sugahayeen, loo diidan yahay inay fair play cayaaraan, soo ma garan? Dembi kuma laha. Nabad si nabad ahayna u mudaahiraadi karaa. Nabadda ma loo diidaa? Constitutionka ma ku dhigan tahay? Laakiin waxaan aaminsanahay hawada Xasan Sheekh ku jirta, hawada hamigiisa, damaciisa wax kasta ka weynaaday. Damaciisa marka wuxuu keenay in ciidamada la iska hor keeno. Damaciisa wuxuu keenay in waddanka dagaal laga dhex rito. Ilaahay baa badbaadiyey ee waddankan khatar buu galay, khatar meel xun. Ilaa haddana uu ku taagan yahay meel xun, qad cas buu taagan yahay ilaa haddana. Marka waxaan dhihi lahaa, war damaca dib u dhig, damaca dib ha loo dhig.
Marka khatarta Xasan Sheekha geliyaad leedahay waddankan?
Ya.
Khatarta Xasan Sheekha geliyaad leedahay?
Of course, of course. Number one, inuu xukunka dheeraysto maaha oo unilaterally keligiis inuu dhaho waxaan constitution. Afkiisu wuxuu ka dhahay sharcigan markii la bedelay, wuxuu dhahay sharcigan nama khuseeyo dhahay. Waad ogtihiin Soomaaliinka inuu afkiisa ka dhahay sharcigan waxay ka bilaabanaysaa dowladda dambe. Waay, maxaa bedelo hadda oo keenay xaqiyadii? Marka waxaa weeye wixii dhacay, dagaalkii dhacay, burburkii dhacay, dhimashadii dhacday, iska ciidamada iska hor imkoodkeeda Xasan Sheekh baa mas'uul ka ah. Isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagaa mas'uul ka ah.
Mucaaradku waxaa leeyahay waa kala qaybsan yihiin ee ka soo horjeeda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, doorashada ay diidan yihiin waa la yaqaan, laakiin midda ay rabaan ma cadda. Ma kula tahay mararka qaar kala qaybsanaanta inay fursad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxayse kula tahay doorashada ugu habboon ee ka wanaagsan midda dowladda ee la qaban kara?
Adiga Hadalkii Xasan Sheekh baad soo celisay. Xasan Sheekh baa ayaamahan idaacadda wuxuu la taagnaa, waxay diidan yihiin waa naqaanaa, laakiin waxay rabaan ma naqaanu dhahay, moogta.
Miyaanay saas ahayn?
Ya.
Saas
Miya ma aha.
Waay.
Ma aha. Waxay rabaan waa la yaqaanaa.
Maxay tahay?
Waxay rabaan Waxay rabaan waktigaagii waa dhammaaday ee doorasho aan heshiis ku nahay ha la sameeyo.
Inay caddeeyaan miiska saaraan. Doorashadee?
War cad mayna ahayn.
Hay, haddii ku yidhaahdo
May iisug. War cad mayna ahayn. Doorasho waktigaagii waa dhammaaday, hadda go'aan ma gaari kartid, constitutionally sharci uma lihid inaad go'aan gaartid. Waxaan rabnaa marka inaan wada fadhiisanno ee ku heshiino wax aan heshiis ku wada noqon karno. Ma taasaa marka xumaan ah?
Ra'yigan iyo doorashadaanan hayaahe midaad haysaan keena miyaanay gar ahayn?
Maaha.
Maaha.
Aan isla fiirin hadday ka fiican tahay aan qaatay.
Ha, aan isla fiirino way. Ha, meeqa jeeray shireen? Meeqa jeeray shireen?
Maxay dadku ugu soo bandhigi lahayn?
Wuxuu leeyahay, fiiri, dadka yaan la dulmin. Wuxuu leeyahay idaacadii buu haystaa, militarigii buu haystaa, wax kastuu haystaa, ma ogtaa? War dadkani waxay leeyihiin, war doorasho aan heshiis ku nahay. Isaga wuxuu leeyahay maya, qof iyo cod baan rabaa. Yaa la gaaray qof iyo cod? Ilaahay baan kugu dhaariyay, qof iyo cod miyaa waddankan laga qaban karaa? Qof iyo cod waa tan Baydhabo ka dhacday oo qof iyo cod la sheegayo waa midda Baydhabo ka dhacday. Ma sidaasaa la rabaa qof iyo codka? Waxaa la rabaa guddoomiyaha doorashada oo Liibaan Shuluq la fadhiyo oo shir kula jira inuu Ya.
Iyo Mahad Salaad. Iyo Mahad Salaad dhinaca.
Ha, inuu ka dhexdhexaadiyo doorashada ka dhacaysa Galmudug, inuu dhexdhexaad ka noqdo miyaa suuragal? Suuragal maaha. Marka waxaa waaye way yaqaanaan waxa indhatir wey. Dadkan waxay rabaan waa la yaqaana.
Ma ahan qof iyo cod aad leedahay.
Dadkan waxay rabaan, waxay leeyihiin wax nooc kasta ha noqoto, qof iyo cod xataa way rabaan. Sheekh Shariif anigu waa dhageystay, asagaa dhahay qof iyo cod baan rabnaa. Anigu qof iyo cod baan rabaa, laakiin qof iyo cod waxaa waye aan heshiis ku nahay. Mid adiga aad shaar ku toolanaysid maaha, mid aad heshiis aan ku nahay baa la rabaa. Taas miyaa ma taasaa marka la inkiraayo dadkan inay leeyihiin war waxaan rabnaa waxaan heshiis ku nahay ood adna raalli ka tahay, adna raalli ka ahay, laakiin adigu waxaan raalli ka ahayn adiga keligaa wadatid ma soconayso. Waa ayakoo ayakuna keensado oo dhaha.
Laakiin ra'yi inay keenaan soo maaha iyagu oo keenaan wax ka duwan.
Way keeneen. Waxay leeyihiin aan wada hadalna, waxaan heshiis ku nahay keenan, heshiis waxaan ku nahay aan wax ku heshiino.
Maxmud, waa inaad miiska wax soo saartaa soo maahan? Markaan aniga waxa keeno waa inaadna wax keentaa oo aad ra'yigaaga ama midaada dabcan aad ku qancisaa dadka.
Fiiri, Ninkan mas-uuliyad gaaraha saaran Xasan Sheekh. Mas-uuliyad gaara ayaa saaran, mas-uuliyad aan saarnayn Sheekh Shariif, mas-uuliyad aan saarnayn Xasan Cali Khayre, mas-uuliyad aan saarnayn Farmaajo ayaa saaran.
Ayaa
Isagaa wadanka madaxweyne ka ah so far ilaa iyo hadda. Isagaa laga rabaa marka dadka in uu hogaamiyo oo dadka uu meel isugu keeno. Laakiin anigu tanaan wataa, tayda haddaadnaan raacayn jidka iska ilaaliya.
Sidaasuu leeyahay leedahay.
Saasuu leeyahay. Ha, tan ayaan wataa, tan haddaadnaan raacayn kama tanaasulahay.
Mucaaradku ayaguna way hayaan soo maahan mid kaloo ka wanaagsan dabcan?
Way hayaan, way hayaan.
Laakiin ma raba inay bannaanka soo dhigaan ay miiska saaraan.
Maya. Way soo dhigeen yaa akhi, dadka yaan been loo sheegin. Way soo dhigeen. Waxaan ma ogtahay dowladda idaacadii bay haysataa iyo iyo tiktokro badan kuwan TikTok.
Maxaa Khudbasire ka dhigay tarsan hadday hayaan dadka inay la ogaa? Hadda kahor waxay dhaheen waxaan soo bandhigeynaa nooca doorashaan rabno mucaaradku, mana aanay soo bandhigin oo meel fagaaraha ama bulshada usoo bandhigeen ma jirto. Maxaa loo qarinayaa haddiiba wuxuu doorasho yihiin oo dalkan loo rabo?
Xasan Sheekh wuu og yahay waxa ay rabaan.
Isagu og yahay. Waay, markaad eegto duulaankii Baydhabo, isku daygii Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada mararka qaar ka socda Puntland, waxay dadka qaar qabaan in dowladdu ay doonayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu meesha ka saaro madaxda maamulada mararka qaar ka hor yimaada go'aanada dowladda, xiriirka nala leh dalalka kale.
Xiriirka Haya.
la leh dalalka kale. Tallaabooyinkan ma yihiin kuwa loo baahan yahay aragtidaada adiga?
Fiiri, waddankan anigu Nairobi baan jooga markii dowladda federaalka la dhisahaya. Waddankan waddan ku habboon federaal in la dhiso maaha, waan ogahay anigu. Aragtidayda way ka duwan tahay dowlad federaal oo sidaan ahay qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu jaangooyey, xuduud qabiil lagu jaangooyey, dowlad goboleed qabiil lagu jaangooyey. Waxaasoo dhan inayna waddankan faa'iido u ahayn waa la wada ogyahay. Laakiin marba meel bay joogtaa in mar laga bixi karo, wax looga bixi karaa la rabaa, laakiin xoog maaha. Annaku qabali baan hadda dowladaheena qabiil bay ku dhisantay, soo maaha? Dowladda Soomaaliya qabiil inay ku dhisantay meel la diidaya?
4.5.
Ya, qabiil bay ku dhisan tahay. Deni waxaa doortay gobolkaas oo Waa reerkiisii.
Dadka degan.
Axmed Madoobana waxaa doortay reerka halkaas degan, soo ma garan? Adiga marka waxaad leedahay gobolkan hadda waa la yaqaana, Banaadir yaa degan, Hirshabelle yaa degan, Hiiraa yaa degan, Galmudug yaa degan, waa la yaqaana, soo maaha? Adiga marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya.
Muxuu leeyahay?
Hawiye waa inay hoos yimaadaan buu leeyahay.
Ma hayno meeluu ku yidhi.
Ya.
Ma hayno annagu.
Ficil baa, fiiri, ficil buu ku dhahayaa. Fiiri, Markuu fogeeyo Puntland oo fogeeyo Jubbaland, ninkii dig muxuu ahaa, ninkii Digil Ibrahim muxuu ahaa, Lafta Garena fogeeyo, yaa soo haray?
Lafta Gareen.
Yaa soo haray? Ii sheeg.
Dabcan maamulada kaad ula jeedaa waxay noqonayaan leedaha qabiil ahaan.
Yaa ha, of course. Fiiri, Hirshabeelle waa Hawiye, Galmudug waa Hawiye, Banaadir waa Hawiye. Marka intaas maa madaxweyne loo noqonaya? Intaas maa waddanka Soomaaliya matalaysa? Caqli maaha. Waa in la accommodate gareeyaa, la soo dhoweeyaa dadkan. Puntland maxay tabanahayaan? Maxay ka tabanahayaan dowladda dhexe? Jubbaland maxay ka tabanaysaa dowladda dhexe? Soo ma garan?
Tabasho sax ma kula tahay inay xiriir la samaystaan dalal shisheeye, inay go'aamada dowladda ee mararka qaar arrimaha dibadda kula tahay tabasho?
Maya, sharci maaha, sharci maaha. Maaha, sharci maaha.
Xaq u leeyihin.
Hadda markay ka quustaan, fiiri, marka fiiri, dowladda waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu duminahayay ka mid tahay, maogta? Markay ka quustaan madaxweynihii federaalka, ilay Deni mas-uulka ma aha federaalka oo dhan, qayb buu mas-uul ka yahay, soo ma? Axmed Madoobena mas-uul, yaa mas-uul ka ah wax oo dhan?
Madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka in uu asagu accommodate gareeyo oo uu xarigga dabciyo. Fiiri, xarigga inuu dabciyo oo tanaasul sameeyo maaha. Asaga in loo tanaasulo maaha, asaga waa inuu tanaasulaa.
Waay.
Soo ma garan?
Xasan Sheekh haddii uu dabcan saa sheegtay wixii dhan Hawiye ka dhigaya inuu hoos keeno, Farmaajo ma sow Hawiye u ahaa markii dabcan ay is haysteen maamuladan haddaan ka hadlayno? Sidaan kale isku haysteen.
Yes.
Marka ciladu marka ma madaxweynaha marka joogaa mise?
Maya, maya, Hadda Farmaajo laguma eedeynaynin qabiil gooni goosad ah.
Laakiin culayska markasta waa ka jira maamuladan.
Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay. Fiiri, in fact Farmaajo Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay.
Maamulada asaga qaladka galay. Laakiin Xasan asaga ka galay.
Waxaan arka Xasan isagaa galahaya, ha. Fiiri, Xasan isagaa galahaya. Farmaajo ma Deni iyo Axmed Madoobe mama eedeyn karin oo ma dhihi karin qabiil Hawiye la dhahaa awooddii marooqsanahaya, sababtoo ku reer weye. Fiiri.
Xiriirka way la lahaayeen, laakiin dalalkaas Waana isdiidaneen.
Maya, waa ku reer weye. Maya, usug, ku reer weye, soo maha? Ma dhihi karaan marka annaka ma rabna qabiil inaan hoos tagno. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Tan waxaa waaye Xasan Sheikh oo awooddii aruursanahaya oo raba inuu ku jacbiriyo. Fiiri, Xasan Sheikh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle? Hirshabeelle iyo maxay South West keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay? Yani runtaa laisu sheegaya, mogta.
Waay. Madaxweynaha Hirshabelle, dabcan Hirshabelle aad soo qaaday, Cali Guudlaawe, horey waxaad ugu jeedisay dhaliil aan barax tirnayn oo waxaad tiri Hirshabelle masquul ayay ku jirtaa, oo luqaddaa sidaas ayaad u adeegsatay. Toddobaadkii horena Jowhar waxaa laga xarig jiray dhismaha waddooyin laami ah oo madaxweynuhu xarig jiray, madaxtooyadii maamulka iyo xarumo qaar ka mid a wasaaradaha ee Hirshabelle. Haddii aad waxqabad la'aan ku eedeysay Cali Guudlaawe shalay, maanta ma ku ammaanaysaa hawshaa u qabtay?
Maya. Fiiri, waxaan ugu amaani Fiiri, isug, annaka fiiri, saro la dhiso horumar maaha.
Ma la saxay dhaliisha?
Saro la dhiso, Cali Guudlaawe meeqa sano joogaa? Meeqa sano joogaa?
5 sano qiyaastii.
10 sano intaas.
Waxaad ula jeedaa ku-xigeenka markuu ahaa.
Ku-xigeen mar u ahaa iyo 7 sano uu yahay madaxweyne ka yahay. Guryo la dhiso oo lacagteeda laga qaado World Bank ama hay-ad dibadda laga qaado horumar ma aha. Oo guriguu degi lahaa inuu dhisto miyaa horumar ah? Soo ma garan? Baarlamaankiisa meesha ku shaqayn lahaa inuu dhiso miyaa horumar ah? Horumarka waxaa weeye waa jidad. Jidad ani ma arag, jidad uu dhisay ma arag.
Laamiye qaar ay
Saddex ma jirta, isug. Saddex guri airportka Jowhar ilaa iyo Jowhar ma jid baa ka dhisan?
Kaa weli waa
Ma jiro jidka. Fiiri, airportka Jowhar ilaa Ilaa magaalada ma jid baa dhisan?
magaalada.
Ma jiro. Waad yaabaysaa.
Gudaha magaalada laamiyada qaar la xarig jirta.
Soo ma garan? Ninkani guryuhu degi lahaa, kuu degi lahaa iyo kii baarlamaankiisu degi lahaa iyo kii wasaaradda lacagta usoo aruurisay maaliyadda ay haysata ayuu soo dhistay oo Oo lacagtooda ayna bixin.
Waxqabad maaha. Waxqabad maaha.
Fiiri, lacagtooda ma bixin. Lacagtooda waa lagu qasbay, World Bank baa hay daba jooga, soo ma garan? Asaga lacagtuu aruursaday, canshuurtuu aruursaday, muxuu ku dhisay wey su-aasha taas wey. Muxuu ku Ya.
Halkii maa ka taagan tahay? Dhaliishii shalay meeshii aad u jeedisay miyaad ka taagan tahay?
Meeshii baan ka taaganahay, haa, sababtoo ah wax uu qabtay xataana kuma tusaayaan guryo yaryaroo oo maaha. War waxaas horumar maaha. War waxa niyadda inay ka timaadaa la rabaa
Waxa madaxweynihii dalka uu tegay oo soo furay.
Fiiri, madaxweynuhu wuxuu rabaa hadda waqtigan wuxuu pressure baa saaran, wuxuu rabaa habar iisha shaash la saaraya inuu ka qayb galo.
Sababtoo wuxuu rabaa wax uu dadka ku inay wax socdaan ama adduunka inay wax socdaan inuu u sheego. Marka habar iisho haddii xaflad la qabto oo hotel la dhigo, shaash la saarahayo, wuu tegahayaa.
Cali Guudlaawe waxba ma qaban ayaad leedahay hadda.
Cali Guudlaawe waa zero zero.
Madaxweynaha Somaliland Ciro oo tegey Tel Aviv, madaxda Israel wuxuu u sheegay inuu salaan iyo mahadcelin uga sido 6 milyan oo muslimiin, sida isagu u dhigay Somalilander ah. Ma kula tahay in shacabka Somaliland ay ku qanacsan yihiin ama ay la dhacsan yihiin in Qudus loo aqoonsado dhul ay leedahay Israa'iil? Tiradaasi ma kula tahay tira sax?
Horta Waaqiga aan abaarno, 60 milyan baan ka soo qaadi. Dhulka Somaliland lagu sheegahayo, Isaaq wuxuu ku leeyahay hala sheego. Waxaan kala go' rabo waa Isaaq. Soo ma garan? Ma rabaan qoladii maxay ahayd, Samaroon ma rabto, Warsangeli ma rabo, Ciise ma rabo, Dhulbahanta ma rabo.
Dhulbaanta.
Isaaq 6 milyan ma yahay? Su-aasha taas weeye. Beenta uu sheegahayo Netanyahu uu sheegahayo 6 milyan Isaaq.
Been miyaad leedahay?
Hadda been waa, 60 milyan ma dhammaa. Fiiri, hadduu Isaaq 6 milyan noqdo, Muqdisho meeqay noqonaya?
Meeqa milyan? Meeqa milyan ay yihiin?
Maya, maya, sug. Hadduu Isaaq 6 milyan noqdo, Isaaq horta meeshuu degan yahay kuu sheegi. Wuxuu degan yahay Berbera, Burco iyo Hargeysa. Sheeg meesha kaluu degan yahay Isaaq ka degan yahay dhulkaas. Ma deganaa. Ninkan la dhaho Ciro, waxyaabaha soo baxaya waxaa waaye inuu awalba xiriir yahuudiyeed ah ula lahaa waye. Shacabka Isaaq oo dhanna ma raacsana fikirkan, ma raacsana, oo wadaadadii waa kuwa hadda qaylinahaya. Qof uu ku masalo ra'yigan madaxda Soomaalida ayay keligood iska tashtay mawgi, qof uu ku masalo oo arrintan la ogol dadka xukuumaddiisa ka tirsan ama wax ka qaaqaata waxaan ahayn ma jirto. Soo ma garan? Marka ninkani dembi adduunna waa gelahaya, mid aakharana waa gelahaya. Islaamnimadiisii ayaa question mark saaran, inuu islaam yahay iyo in kale ayaa su-aal ka taagan tahay. Muslimna iyo aayad Qur'aan dhahaysa Yuhuudda ha ka dhiganina maaragta, haddaad ka dhigatina adinku ayakaad ka mid tihiin. Marka maxaa waaye? Yuhuudduu ka mid yahay weeye, Yuhuudda ayuu ka mid yahay. Soo ma garan? Taasi waa mid. Tan labaad, dowladda Soomaaliya, ani waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya horta dhulkan uu sheeganayo waa kan tusaya maabka, waa kan maabka tusahaya. Wuxuu tusahayaa dhulkii, dhul uusan isagu deganayn oo Isaaq deganayn buu gacanta farta ku inta gacanta ku saarahaya. Horta dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa arrintaasi inta hadda ay waqti tahay, intayna Yuhuud dhulka la soo dejin, intaan Somaliland la riixin, intaan lagu samaynin Falastiin la soo dejin, dhulka Falastiin oo dhan inta lasoo raro lasoo dejin, dowladda Soomaaliya maantay taageerana helaysaa, wax ku taageerana helaysaa, hadday noqdaan dowladaha Carbeed iyo haddii kaleba, in ay go'aan degdega ka gaarto. Maaha talking, hadal maaha.
Maxay tahay?
Inay go'aan waa inay dhulkan qabataa.
Oo dowladda xoog ku
Maya, dhulka qabiilkii baan ba ogolayn dhulka maxay ahayd, Lowyacaddo yaa ahayd dadka degan Lowyacaddo ma Yuhuud bay rabaan? Dadka Boorama degan ma Yuhuud bay rabaan?
Meelaha in la tagaad leedahay marka dhulkaas.
Of course. Dadka meelaha ay dadka degan ayna rabin waxaan Yuhuudda ah ee ay rabto Soomaalinimadii ay rabto. War Ingiriisku fiiri, Ingiriisku waddankan markuu qabsaday qabiil buu kula heshiiyey, qabaa'il buu kula heshiiyey. Qabaa'iladu waa kala duwan yihiin. Qabiil Isaaq hal meel buu ka ahaa.
Marka tiradooda meeqaad qabtaa? 6 milyan maha tiriye dadka?
Ma aha, 6 milyan ma dhahma, ma 6 milyan ma aha, xataa 5 milyan ma dhama, xataa 4 milyan, xataa 3 milyan ma dhama.
Qiyaastii Tiradaas.
Waa been. Ha, tiradaas waa been wey. 6 milyan waagii Iisug, Waagii
Meeqay noqon karaan qiyaastaadii? Dabcan hoosa u dhigto, waxaa tiri waa Isaaq.
Iisug, waagii oo wasiirka qorsheynta ahaa ninka la dhaho muxuu ahaa ninkii warshadii qorsheynta ayaa UN-ta iyo ayaa estimation isla soo saareen, ma ogta? Waxay dhaheen Puntland waa intaas, Eedi waa intaas, Somaliland waa intaas, Burco waa intaas, Hargeysa waa intaas, Muqdisho waa intaas, sidaas, ma ogta? Qolo kasta marka waxay soo saartay 12 milyan Soomaaliya oo dhan. Markay intaas sheegtay 12 milyan soo saartay. Puntland baa hadashay, waxay dhaheen waxaan nahay anaku 5 milyan. Somaliland baa hadashay, waxay dhaheen anaku 6 milyan baan. Isku dar 11 milyan, soo maha?
Baydhabaa hadashay, waxay tiri annagu waxaan nahay 8 milyan. Hiiraan baa hadashay, waxay dhaheen annagu waxaan nahay intaas.
Meeqay noqotay tirada?
Markaan isku daray marka intii ay sheegteen, qolo kasta intay sheegatay, 21 milyan bay noqotay markii la isku daro. Dowladda Soomaaliyeedna markay soo saartay, UN soo saartayna, waxay noqotay 12 milyan bay noqotay. Xagna markaan xaguu ka imaanaya marka haddii dowladahan dowlad goboleedyadan hadda Puntland hala weydiiyo, 5 milyan baan nahay ku leeyihiin.
Marka waxba kama jiraan
Isaaq maxay dhaheen? Waxaan nahay 6 milyan. Isku dar, waa 11 milyan, soo maha? Hiiraan, maxaan dhihi lahaa, Hirshabeelle meeqay sheeganaysa? 2 milyan aan ka soo qaadna waa.
Waay.
Marka waa been. Waxaan ma jirto, tiradaas ma jirto.
Tiradaas marka waxaad leedahay. Waxba kama jiraan leedahay. Waay. Turkiga ma waxaad u aragtaa saaxiib dhab ah oo Soomaaliya ay heshay, mise dal danihiisa gaarka ah ka fushanaya Soomaaliya? Dhinaca kalese, dhexdhexaadnimada hadda uu rabo inuu ka dhex sameeyo mucaaradkii dowladda, ma tahay ad leedahay mid Turkiga lagu kalsoonaan karo oo uu noqon karo dhexdhexaadiye dhab ah oo xaaladda adigay jirta wax ka qaban?
Fiiri, anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegay, Turkigu waa dowladda keliya, ama Afrikaan ha noqoto ama Carab ha noqoto ama Muslim ha noqoto ama Yurub ha noqoto, whatever, waa dowladda keliya ee rabta Soomaaliya midnimadeeda iyo horumar la rabta, waa Turkiga, dowlad kalena maaha. Waabaan waxaan tegey maxay ahayd waddankan qaniga eh yar, muxuu ahaa, Singapore. Singapore baan tegey. Waxaan la kulmay hay-adda horumarka iyo maalgelinta ayaan la kulmay. Ani nin kalaan ahayn, waxaa nala socday nin professor ah oo economist ah. Wuxuu inooga sheekeeyey sida Singapore siday kusoo gaartay heerkan ay kusoo gaartay inooga sheekeeyey. Wuxuu dhahay dadka ku raba, waagii annaka aan soo baxayn, uu dhahay nalama rabin, Yurub nama rabin, Ingiriis nama rabin, Maraykan nama, Ingiriis waxayba dhaheen Malaysia ku darsamayna dhaheen buu dhahay. Marka dadka ku raba, dowladda ku rabta mar kasta ayaa lasoo dhaweystaa buu dhahay, lama raadiyo dibadaan ku rabin moogta. Marka Turkigu wuxuu soo galay waddankan, wuxuu yimid abaarihii 2011 buu yimid. Turkigu waa dowladda keliya ee Soomaaliya horumar la rabta, midnimona la rabta, inay xoogeystaan la rabta. Maxaad ka garanaysaa? Ciidanku ka bilaabay inuu ka dhiso dowlad. Ciidan baa laga dhisaa dowladnimada area, ciidan waaye. Ciidankaaga hadduu wiig yahay, qof kastaa ku haweysanahay. Taasi marka Turkigu anigu waxaan qabaa inuu yahay saaxiibka runta ah ee Soomaaliya. Dadka siyaasadaynahaya marka, dadka siyaasadaynahaya oo dhahaya Turkiga kan waaya, Turkiga cadow wey, ama mudaaharaad qaar baa ku sameeyaa jira, wax ay ka duwan yihiin ma jirto. Kuwa cadowga Soomaaliyeed kama duwanaa, waa xaqiiqa, kama duwanaa.
Waay, cidda diidan Turkiga?
Cidda Turkiga diidan dowladnimada Soomaalida diidan yihiin, dowladda Soomaaliya inay xoogeysatay diidan yihiin. Maslaxad soo maaha? Adduunka maslaxad waa la isku qabaa. Maslaxad buu leeyahay, maslaxad baan leenahay. Maslaxaddan iyo maslaxaddiisaan iswaafajinaynaa. Laakiin dowlad maslaxad la'aan wax kuu siinaysa ma jirto. Laakiin dowlad maslaxadda ay kaa rabto waa positive, dowlad maslaxadda ay kaa rabtana waa baaba. Soo ma garan?
Dhexdhexaad ma ka noqon karaa dhinacyada
Dowlad dhexdhexaad ayada haddayna ka noqon, qof ka noqon kara ma jiro.
Turkiga?
Fiiri, in la heshiisiiyo, sababtoo ayada ayaa waxay ka baqaysaa waddankan inuu bohol ka dhaco. Marka inay dhexdhexaadiso, si caadil u dhexdhexaadiso ayay rabtaa oo ay dhab ka tahay. Hal arrin baan sax ahayn oon arkaayo anigu. Halka arrin aan sax ahayn waxaa waaye, Turkigu ciidamada Soomaaliyeed ay dhisahayeen. Hubkii ciidamada Soomaalida ay u keeneen waa inayna ku dartaa shuruudaha, waa inay ku dartaa dowladda Soomaaliya markay hubka siinayso inaan shacabka loo isticmaali karin. Hubkan adduunka waa jirtaa, hubkan shacabka looma isticmaali karo. Marka drone loo isticmaalay dad civil ah, marka shuruuddaas marka waxaa la rabaa inay iyadu dowladda ku qabsato oo ay tiraa hubka annaku waxaan ugu talagalnay inaad kula dagaalantiin cadowga Shabaab iyo cadow kale oo Soomaaliya soo weeraray, ee dhexdiinna maaha. Oo aan joojinaynaa. Laakiin Turkigu dowladda ugu muhiimsan een leenahay wey.
Qabtaa. Soomaaliya waxay leedahay dowlad leh hay'ado dastuuri ah oo la aqoonsan yahay, haba tabar darnaadaan mararka qaar. Haddana go'aamada masiiriga ah ee dalka waxaa isla haysiiyey Hogaamiyaasha gobollada, madaxda dowladda markaa joogta iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradka ka mid ah. Maxay dowladnimadeena u shakhsiyadaysantaa mar kasta?
Fiiri, dowladnimadeenna waxaa u shakhsiyaysan tahay hay'ado dastuuri baa tiri, soo maaha? Soomaaliya hay'ado dastuuri kama jiraan.
Maba ka jiraan.
Kama jiraan.
Hay'adaha noo dhisan maxay yihiin? Ama baarlamaanka ama fulinta ama garsoorka.
Waa hay'adee? War baarlamaan war baarlamaan number one qabiil lagu soo kala dooranayo, baarlamaan laaluush lagu dooranayo, madaxweyne laaluush lagu dooranayo, prime minister laaluush lagu dooranayo. War
Marka hay'ada dastuuri maba ka jiraan meesha.
Wax dastuuri la dhaho, dastuur kumaba dhaqanaan anaku Soomaaliya.
In lagu dhaqmo iyo inay ku dhisan yihiin waa laba kala.
Maya. Maya, dastuurka wax ma taraa haddaan lagu dhaqmaynin. Dastuurka haddaan lagu dhaqmaynin wax ma taraa, waa mara, waa warqad meel taalla wey. Dastuur Soomaaliya hay'ad maxaa loo diidan yahay? Fiiri, intaas 30 sano maxaa loo diidan yahay institution inaan dhisno? Institution maxaan u dhisi la'nahay annaka? Institution oo dhisan miyaa jira? Maxkamaduhu yay hoos tagaan Soomaaliya mathal?
Maya, ma dhisna.
Maya, War ma dhisna, Ma dhisna.
Mise way dhisan yihiin? shaqeeyaan.
Maxkamaduhu yay hoos tagaan?
Dabcan hadda waxay hoos tagaan fulinta.
Maya, fulinta ma hoos tagaan, madaxweynaha hoos tagaan.
Dee madaxweyne soo fulintii ma soo isagu ma sarreeyo.
Okay. Madaxweynuhu maxkamadda sare ninka jooga sooma eri karo? Yes. Madaxweynuhu maxkamadda gobolka Banaadir sooma eri karo? So isagu ma magacaabahayo. Dad kale, hay'ad kale oo madax bannaan oo magacaabaysa mayaa jirta? Dastuuri maaha waxaan, dastuuri maaha. Marka baarlamaankan corruptionka lagu soo dooranayo oo laaluush qaadanayo ood arkaysid ee madaxweynaha marka la dooranayo lacagta la siinayo, waa maxay? Institutionka uu yahay waa maxay? Institution maaha.
Xukuumaddu iyadana dastuuri.
Institution maaha, qabiil baa lagu keenay. Ii sheeg hal wasiir hebel idheh, hal wasiir oo waxaad ii keentaa wasaaraddiisii intuu joogay wasaaraddii horumarka sameeyey.
Waay, marka maba haynaba hay'adihii dabcan dastuuriga dhabtaaleed waay.
Hayno. Ma hayno.
Ii wad waay. Marka sababtay u shakhsiyadaysantaha marka waxaad leedahay waa sidaas.
Ha, male, kuma dhaqanno annaku dastuur, sideedaba kuma dhaqanno. Dastuur qoran oon ku dhaqanno ma jiro.
Marka nidaamkii shakhsi uu noqdo marka.
Shaksi buu noqday, ha. Hadda Xasan Sheikh baa wax kasta ah. Fiiri, Xasan Sheikh baa prime minister ah. Xasan Sheikh baa taliyaha ciidanka ah. Xasan Sheikh baa taliyaha booliiska ah. Xasan Sheikh baa guddoomiyaha maxkamadda ah.
Gobolladana waa sidaas kale soo Maya, maamul gobollada goboleedyadana waa sidaas oo kale.
Xasan Sheikh hadda wuxuu rabaa No, no, no. Ha, hadda isagu wuxuu rabaa, waxaa ka maqnayd dowlad goboleedyada. Hadda wuxuu rabaa dowlad goboleedyadiina inuu ka dhigo sidaas oo kale.
Laakiin
Waxay diidan yihiin hadda kuwan
iyaguba soo sidaa deegaanadooda kuma aha oo madaxweynuhu soo wax kasta iskuma haysto gobollada.
Ha.
Marka waxba kalama duwana.
Hade ma isagay ka arkeen. Fiiri, rida maxay ahayd geela nigirtu waxay sanqaadkeeda leedahay hasha, sooma?
Waay, gabagabadii ayaanu joognaa. Tarsan, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta waad dhaliishaa, siyaasaddiisana waxaad sheegtay inaadan ku qanacsanayn. Dee madaxweyneyaal horaa jira la shaqaysay, Sheekh Shariifa la soo shaqaysay, Farmaaja la shaqaysay. Soomaaliya hadda isbeddel iyo waxay isku diyaarinaysaa inay ay doorasho la galo ama nidaam cusub la sameeyo markii heshiis la galo. Maanta muxuu yahay qorshaha Tarsan? Ma waxaad rabtaa xisbi siyaasadeed oo xisbiga siyaasadeed inaad boor ka jaftood mar kale dib u abaabusho? Ma labadii madaxweyne horaad rabtaa inaad la shaqayso, wax la dhisto?
Horta waxaad tiri Xasan Sheekh waa dhaliisha, anoo dhaliilaya ma aragteen?
Ha.
Goorma?
Haddaaba dhaliisha.
Maya, hadda yes, waad dhaliishaa, waa maadi, ma ogtahay?
Waa xukunkiisii horena waa dhaliilaysa.
Fiiri.
4tii sano hore.
Fiiri, iska daa taas, waa soo dhaafnay. Anigu sidaan safiir u noqday afkaygu waa xirnaa, soo ma garan? Sababtoo ninku markuu diblomaasi noqdo waa inuu is ilaaliyaa, afkiisa ilaaliyaa.
Wax badan ma sheegi karo.
Hadda adinkaa waxaan afka ii gelgelinaya, ma ogtahay? Ma rabin inaan hadlaba, ma ogtahay?
Waay, dhib male.
Mid baan kuu sheegi, anuu Xasan Sheekh ma dhaliilo. Ma dhaliilo. Waa sababtoo dhaliilkiisa waxaan ka faa'iidahayaan jirin, waxba kama faa'iida dhaliilkiisa, soo ma garan? Dad badan oo dhaliilaa jooga, anigu dhaliilkiisa marka waxba kuma soo kordhin, waxba kama faa'iidahayo. Sheekh Shariif iyo Farmaajo laba quality bay leeyihiin. Laba quality oo waddanka badbaadin kara oo uusan lahayn Xasan Sheekh bay leeyihiin.
Hay, noo kala sheeg.
Marka ugu horeysa, Sheekh Shariif maaha corrupted, maaha nin laaluush iyo geedii iyo kan iyo waxaan ku shaqeeya maaha. Is not corrupted, corruption kuma jiro. Mar labaadka qabali ma aha Sheekh Shariif.
Qabali ma aha. Madaxweyne diin leh, aaminsan diin, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay weeye. Waa labada arrinoo waddankeena dumisa, ma ogtaha? Waa qabyaaladda iyo corruptionka ayaa dumiya waddankeena, asagaana dumin doona akhirkana labadaasa duminaysa. Farmaajo sidoo kale, Farmaajo corruption maya malaha. Dowladda budgetkeeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda iyo waxaas far uu saaray ma jirin. Farmaajo qabali ma ah, nin kuleejo isaga soo koray waaye, qabyaalad ma yaqaano. Dadku ma ogtahay asagoo adi qabiil waad ka dhalanaysaa, qabiil inaad ka dhalatid wax kuu diidi kara ma leh. Of course qabiil buu ka dhashay. Nin baa intuu soo istaagay jidka waagii Farmaajo mudaaharaadka lagu samaynayay ayuu wuxuu dhahay, "Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, waa Farmaajo waa Mariixaan," ayuu dhahay. Oo hadduu Mariixaan yahay maceeb baa? Maceeb baa hadduu Mariixaan yahay? Ninkii madaxweyne Xasan Sheikh markuu madaxweyne noqday wuxuu ku abaalmariyey, wuxuu ka dhigay agaasimo guud buu ka dhigay. No other quality, wax kaluu leeyahay, quality kaluu leeyahay ma jirto inuu Farmaajo ku dhahay waa Mariixaan, soo ma garan?
Waay.
Dadkan marka labada arrin ay ka siman yihiin waxaa waaye corruption ma yaqaanaan, qabyaaladna ma yaqaanaan.
Labadaas madaxweyne labadaas arrinay Xasan Sheekh u imow.
Xasan Sheekh haddaad dhahayso waa dhaliilaysa.
Maya, dabcan isbarbardhigaa wade.
Inaan dhaliilo ma rabe, maad iga daysid.
Maya, Isbarbardhigaa wade dabcan. Labadaas miyuu asaguna ku sifoobaad leedahay ee aad tiri labadan nin ma laha?
Labadan oo
Oo corruptionka iyo waxaad tiri iyo qabyaaladda.
Maad iga daysid, maad iga daysid. Labadan aan kuu sheegay inayna corruption iyo qabiil lahayn.
ahayn Haye, wuu kaga duwan yahay, ay kaga duwan yihiin aad tiri dabcan.
Isaga waxa labadaas aan ku sheegi karaa, qof kale ku sheegi kara ma jiro.
Isagu muxuu iyaga kaga duwan yahay?
Wallahi Soomaali baa ka markhaati kacaysa. Soomaalidu waxay ku dhahaan ani ma rabo, anigu waxaan ku yidhi safiir baan noqday. Ma rabo in
Laakiin hadda dabcan warka uu meesha u socda qayb ka mid ah waa la
nin madaxweyne ah in fiir madaxweynaha in la caayana maaha, in wax laga sheegana maaha. Anigu hadda nin tartan ku jira ma ihi oo dadkan waan u garaabahayaa, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waan u garaabahaya, sababtoo ah kursigiisay rabaan, kursiga uu ku fadhiyay rabaan. Marka laakiin anigu hadda anigu kursiga uu ku fadhiyo ma rabo.
Marka Xasan Sheekh qabyaaladda iyo Miyuu labadaas miyuu ku sifoobaad qabtaa, Maxamed?
Shacabka Soomaalida loo bandhigaya kaas. Shacabka Soomaalida.
Wuxuu isaga iyaga kaga duwan yahay ku ammaanaysa ma Ma jiraan.
Fiiri, fiiri, fiiri. Waagii uu gobolka iga qaaday ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, "Niyahow, anigu tuugmi iyo wax ma xadin, soo ma garan? Shabaabna adi inay ku dishiyo, ani inay disho, ani inay dishaanay jecel yihiin," baan ku iri. Eed baan galay, eed baan magaaladan eed baan u galay. Madaxweynow, waxaan rabaa in masaruufkaygana laysiiyo, amnigaygana ciidamada sugahaya la siiyo qorax joog. Waayahay buu dhahay. Waxaan la hadli buu dhahay guddoomiyaha markaas i bedelay aniga. Waxaan idhi, nin i bedelay nin hore igu dhiibin waxa hadday dowladnimo jirto bangigaas waxayga ii dhig. Maya, aniga ana waay. Calaa kulli xaal, London baan mar tegey. Barnaamij waxaa jira BBC doo la dhaho Hard Talk, Hard Talk la dhahaa jira. Barnaamijkii bay i waraysteen. Ma ogtahay, anigu marmarka qaarkood isma indha tiri karo, ma ogtahay, beenna ma sheegi karo. Waxay dhaheen dowladdiinna waxaa lagu xantaa in ay rampant corruption, corruptionkoodu inuu xad dhaaf yahay. Waa jirtaa baan iri. Waxay dhaheen political infighting dhexdooda, inay dowladda dhexdeeda inay dagaal ka dhex jirto. Waa jirtaa baan iri. Madaxweynahu inuu weak yahay bay dhaheen. Marka waxaan idhi ma dhihi, ma sheegi karo anigu taas. Madaxweynuhu inuu weak yahay, inuusan weak ahayn ma tijaab ma sheegi karaan ku iri. Xasan Sheekh maalinta ku xigtay wuxuu wacay guddoomiyaha gobolku wacay, wuxuu dhahay ka jooji.
Marka intaas sheegta ka hor waa lagu siinaya inta.
2 bil, 2 bil baaba laysiiya, 2 bil.
Marka intaas sheegta.
Intaas markaan sheegay buu dhahay ka jooji, askartiisana ka jooji. Askartii waa laga joojiyey, anigana waa layga joojiyey. Xasan Sheekh shacabkan Soomaaliyeed ee madaxweynaha u yahay ayaa sheegahaya, miis iskaylka saarahaya, aniga maaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ambasador, sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Oo waraysi gaara stuudiyahana Universal ee Muqdisho kula yeelanay. Tarsan, waa kaga mahad celinaa waqtigaaga iyo adoon laga yaabay inaadan rabin inaad hadasho saad sheegtaba inaad ogolaatay inaad hadasho.
Aad baad umahadsan tahay, waana soo dhaweynahayaa Universal. Shaqaad u haysan bulshada runtii.
Aad umahadsan.
Shaqadiisaasna ku socda. Waxaa la rabaa inay noqoto miidiyaha inuusan noqon aalad u shaqaysa xukuumadda markaas joogta, aalad u shaqaysa sida ciyaal TikTok ciyaalka ku jira maaragta. Mid baa soo istaagay, markaasuu dhahay, "Madaxweynow, waxaan kaa baryan," hadda idaacaddii baa saaran, "Madaxweynow, waxaan kaa baryan inaan xukunkaa naga dhiibin." Yiri, "War xukunkan yaa leh? Xukunkaan naga dhiibin," ayuu dhahay. Soo ma garan. Mid kalena wuxuu daraad bay hadii hore muxuu ahaa, wuxuu dhahay, "Madaxweynow, markii horead xukunka naga dhiibto ul mugdi ah." That means, micnaheeda ma garanaysaa? Markaas Ya.
micnaheeda sii joog. Sii joog waay.
Maya. Xasan Sheekh yuu ku wareejiyey waagii hore xukunka?
Farmaajo.
Farmaajo ku wareejiyey. Wuxuu leeyahay mar yani wuxuu leeyahay, hadalkiisa markaad fasirtid, wuxuu leeyahay, "Nin Daarood ha nooga dhiibin xukunka." War Daarood waddanku wax ku leeyahay. Fiiri, war Daarood waddanku wax ku leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo. In lagu caayana maaha oo la dhaho waa reer hebel, waa reer hebel maaha. In sida loola shaqeynaya qof kasta loola shaqeynaya, caasimadii waay halka ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, qalbigii wadnaha ummadda Soomaaliyeed waay. Waxaa la rabaa dadka inay saas u fahmaan baa la rabaa.
Waay, dabcan fariintaasaadna warbaahinta faraysaa. Aad baad umahadsanta Tarsan, aad buu umahadsan yahay.
Aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.